Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku jira tobabar, kuwaasoo la rabay inay ka xoreeyaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya xarakada Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyele ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta booqday qaar ka mid ah cutubyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku jira uu diyaargarowgii ugu dambeeyey dagaal lagu qaado Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay in ciidanku xilligan ay diyaargarow xooggan ugu jiraan sidii guud ahaan dalka Soomaaliya Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen.
Ee qoladaas nabaddiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda waxaysan ogeyn oo ay meesha ka bixiyeen ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin geesiyaal idinkoo kale ah, inay leeyihiin dad halyeeye ah oo idinkoo kale ah. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhiiggiin u bixisaan? Waxaan idiin sheegayaa, anigaa ugu horreeya waxaan diyaar u ahay inaan idinkugu imaado aagaga dagaalka oo aan naftayda u bixiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed qof walbana diyaar wuxuu yahay maanta inay u soo baxaan oo ay dhiiggooda iyo naftooda u bixiyaan difaaca qarankooda Soomaaliyeed. Idinkaa hormood u ah. Waxaan kulligan ku wada dhaarannay oo dhaarta Ilaahay u marnay inaan difaacno dalkeenna, soo ma aha? Waxaan dhaar u marnay oo Ilaahay hortiisa ugu dhaarannay inaan difaacno dalkeenna, soo ma aha? Waxaan u dhaarannay inaan difaacno soo diinteenna ma aha? Waxaan idiin sheegayaa, haddaad dhimataan waxaad tihiin xaqudirir, mujaahidiin baad tihiin. Idinka maantaad baxaysaan, insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya ay ka jawaab celinayso qaraxii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, magaalada Muqdisho.